Xildhibaanada Golaha Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey aan iraahday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga xisbiyada dalka oo horyaalay mudanayaasha baarlamaanka. Dhanka kalena waxay si kulul uga hadleen fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga axsaabta dalka oo maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanadu ay ka doodayeen, waxaana maanta meel mariyey xildhibaano gaaraya 137 mudan, sidoo ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka beddelka sharciga xisbiyadda siyaasadda ama wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 3, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Ansixinta kadib, xildhibaan Maxamed Cabduli Faarax Geesi oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey xildhibaanada maanta ansixiya sharcigan.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka sharafta leh oo ansixiyey xeerkii wax ka beddelka siyaasiyiinta. Waxyaalaha bini aadamka guddoomiyaha ka hadlay, bini aadamka waxa uu qoro isla saacadda adiga aad qoraydo haddaad dib u fiirido waxbaa kaaga soo baxaya. Haddana wixii marka sharciga toosinaya oo xildhibaanadu ay sheegeen, insha Allahu waa la habaynaya haddaa la yidhaahdo.
Dhinaca kale, xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo gudbiyey mooshin la xiriira in laga gaabiyey gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo dad aada u fara badan ay ku barakaceen.
Dhibaatada ka dhacda habeenkii anagoo jiifnay dhacday, subaxdii markaan soo kacnana lacag 1 malyan ka badanaa la gaarsiiyey isla maalintii. Afgooye 7 maalmooday biyaha ku jiraan, 10 maalmood aan dhaho, 10 maalmood aan dhaho ay biyaha ku jiraan. Waxay gaareen biyihii in yaxaaska soo baxa oo dadka cunayo, yaxaaska soo baxay webiga waa soo raacaya yaxaasku, biyihii bannaanka uu soo baxay way ka badan yihiin biyihii webiga kama yara. Dadkii yaxaaskii webiga ka soo baxaa guryahooda ugu yimid. Dhibaato ka weyn baa Ilaah baa idinku dhaarshay, dhibaato ka weyn oo lagu oo arrintaas ka weyn miyaa jirta? War Ilaah idinku dhaarshee, diyaarada inta la qaadaa ayax lagu buufina.
Afgooye xaaladda ay ku sugan tahay inteenna dowlad iyo shicib, dadka Soomaaliyeed ama gudaha jooga ama dibadda ha joogaanna waa loo jeedaa biyaha ay ku dhex jiraan dadkeeda. Baarlamaanka Golaha Shacabka mudanayaashu waa fiicannahay inaan dareenkaas muujino, laakiin waxaan ognahay bajetkii miisaaniyadda dalka inaan annaga ansixino. Weligeen ma ku fekernay inaan qoondo gurmad qaran ah meel dhigno? Kumaynaan fikirin.
Mudane guddoomiye, meeshaan waxaan keennay annaka mooshin aan ka keennay wasiirka beeraha iyo wasiirka masiibooyinka. Labadii mooshinba meelay ku dambeeyeen ma naqaano. Haddii markaan wasiirku u yeerno uusan noo imaanayn oo baarlamaanka aan la keenaynin, hadalkeenna maanta muxuu taraa? La xisaabtankeennase muxuu taraa?
Beryahan oo dhan social media waxaa la soo dhigayay kilibyo kala duwan oo ah runtii kilibyo murugo leh. Waxaan arkaynay hooyo ku dhex jirto biyaha oo caawinayo wiilkeeda. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo aan xogta aan ka warhayo in dhowr cunug ay bahalo cuneen oo dhinteen, bahalo qaniinay darteed u dhinteen. Runtii waxaa ka soo wareegtay muddo ka badan week, ilaa iyo haddana wax jawaab ah dowladda federaalka may bixin. Shacabkaas Soomaaliyeed oo dayacan oo biyaha saameeyey oo guryahooda ka soo baxay, weliba anagoo og xilliga aan hadda ku jirno inuu yahay xilli qabow, waa dareemi kartaan qof hadda bannaan taagan oo gurigiisii biyo soo galeen oo qabowgan ku dhacayo. Dadkii guryaha haystaa baxamar hadda qabow tahay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.